Waata daawadayaal, maanta waxaa jiri doona mid ka mid a kulamada ugu waaweyn maqrinimada caawa, kooxaha kubadda cagta ee Man United iyo sidoo kale Man City, waana Manchester Derby waa oo nala soo hormariyey. Manchester xaqiiqadii kulamadii waaweynaaba way u hormareen, waayo Arsenal la ciyaareen, hadda Man City la ciyaarayaan. Waxa waaye kulamadii adkaa waxaa muddaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadda negisti kooxda kubadda cagta Chelsea waaye. Marka labadan kooxoodba garoonka Itixaad ayay ku kulmi doonaan, iyadoona kulankii horyaalka Premier League u dhici doono galabnimadan. City ayaa ku jirta xaalad aan caadi ahayn kadib saddex kulan oo ay la ciyaartay. City waxay ku jirtaa kaalin 13aad iyadoo leh saddex dhibcood oo keliya, xaalad lama filaana oo aysan taageerayaasha ku arag kooxda Pep Guardiola sanadihii lasoo dhaafay. Xilli ciyaareedkii hore City kumaysan fiicneen kulamada United, inkastoo Red Devils xilli ciyaareed adag ee la daala dhacayeen. Amad Diallo ayaa Itixaad ku hogaamiyey guul 2-1, halka City hal dhibic ay ka heshay Old Trafford. Inkastoo ay la kulmeen dhaleeceyn filim, United ayaa ka sarreysa City miiska kala sareynta, taa oo taageerayaasha Old Trafford siinaysa xoogaa niyada, laakiin guuldaro weyn oo Itixaad ka soo gaarta waxay bedeli kartaa xaalad kastaba. Ruben Amorim xilli ciyaareedkii hore guul uu ka gaartay City ama markaan cadaadis kala kulmaya inuu natiijo ka mida uu keeno. Guushii 3-2 ahayd ee Burnley toddobaadkii hore, Bryan Mbeumo iyo Bruno ayaa goolo dhaliyeen, ayaa u suuragelisay in ugu yaraan ay yeeshaan afar dhibcood. Man City shan kulan ay ugu dambeysay tartamadoo dhan, laba saddex ka mida waa la garaacay, laba kulan ayay guuleyseen. Man United shantii kulan ay ugu dambeysay laba ka mida ayay guuldaraysteen, laba way badiyeen, halna bareeje galeen. Pep Guardiola weli wuxuu la taala dhacaya dhaawacyo Cumar Marmoush oo ku soo biiray liiska dhaawacyada hore ay ugu jireen Josko Gvardiol, Cabdiqaadir Khusanov, John Stones, Rayan Ait-Nouri, Rico Lewis, Oscar Bobb ayaa safka kooxda laga waayey. Dhanka United, Ruben Amorim ayaa Altay Bayindir kusoo bilaabi doona goolka, isagoo kursiga keedka dhigi doona siyaha cusub ee Senne Lammens. Matheus Cunha, Diogo Dalot iyo Mason Mount ayaa dhaawac ugu maqnaan doona, halka Benjamin Sesko lagu soo bilaabi doono kulankiisii ugu horreeyey Man City. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale oo tijaabo ah. Ruben Amorim shirkii jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in Kobbie Mainoo uusan ku tiirsanaan karin hibadiisa dabiiciga oo keliya si ugu guuleysto Manchester United, isagoona carabka ku adkeeyey inuu u baahan yahay horumar ka sarreeya fahamka booskiisa. Ka hor kulanka Man City, Amorim ayaa yidhi: "Qaar ka mid a ciyaartoyda hibada leh ayaa ku fiican, balse aniga waxay ila tahay in Mainoo uusan ku filnayn. Waxaan rumaysanahay in isaga uu yahay ciyaaryahan heer sare ah, balse wuxuu kasii wanaagsanaan karaa. Waxaan u malaynayaa inuu leeyahay xirfadda farsamo ee looga baahan yahay xidigaha khadka dhexe, laakiin wuxuu u baahan yahay xawaaro badan. Wuxuu u baahan yahay inuu si fiican u fahmo booskiisa. Wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood inuu hoos u dhigo xawaarihiisa, mararka qaarna uu deg deg u muujiyo. Waxaan aaminsanahay in taa ay horumari karto xirfadiisa ciyaareed." Wararka ayaa sheegaya in Mainoo lagu hor istaagay inuu xilli ciyaareedkan uu ka dhaqaaqo kooxda, weliba meel kale uu aado. Marka taana waxay ahayd marka la fiiriyo caqabad weyn oo la soo darseen labada dhinacba. 25 kulan oo Amorim kooxda uu leeliyey, waxaa moodaa waxa uu gaaray marka la fiiriyo guulihii ugu yaraa waaye ayuu gaaray. Weliba Bruno Fernandes 97 daqiiqo kulinkii ugu dambeeyey, United 58 shuud ayay sameeyeen Premier League, 14 waxay ka badan yihiin koox walbaba. Haddana sidaa ay tahay, waxaa moodaa kooxda tacbaan waaye oo xaalad ahaan waa ii liidataa. Donnarumma oo kale maanta waxaa la sheegayaa in lagu soo bilaabi doono oo laleeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa kulan qayb ka noqon doona. War Amorim ciyaartooyda isaga ku dheganba, ninkan hadda yimid waa lagu soo bilaabaya, isagana ciyaartooyda kale ayuu haystaaba, taana caqabad kale waaye. Kabtan Bruno oo kale waa la dhaleeceeyey. Waxaa la sheegay inuusan weligiis bedeli doonin habdhaqankiisa xiisaha badan ee garoonka, inkastoo dhaliilo badan loo jeediyey oo la sheegay inuusan u qalmin inuu xirto calaamadda kabtanimo ee kooxda. Ka hor kulanka weyn ee Manchester Derby ee xadda, ciyaaryahanka 31 sano jirka ayaa si cad u sheegay inuusan ka welwelin waxa dadka ay yidhaahdaan. "Dadka waxay ii haystaan aragti, aniguna taa ma bedeli karo. Dadka waxay xur u yihiin inay sida ay rabaan u fikiraan, anigana sidoo kale waxaan u rahay inaan sidaa rabo u fikiro," ayuu Bruno u sheegay Daily Mail. "Waxaan ciyaaraa anigoo muujinaya dareen iyo niyad adag, taana ma bedeli doono. Qof walbaba wuxuu leeyahay aragti, waana sababta nolosha u tahay mid ka duwan xiise leh. Haddii qof walbaba uu dadka kale ku fikir ahaan lahaa, waxay noqon lahayd mid caayisa." Bruno marka wuxuu leeyahay annaga kulankan wuxuuna noqon doonaa kulan marka la fiiriyo tijaabadiisa aan geli doonaa. Marka kule waxay ku xirnaa doontaa sida maanta ay u guulaystaan kulankan iyo kulankan muhiimadda u leeyahay ayaa lagu ogaan karaa, maadaama qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigi doonaan, weliba u noqon doona marka la fiiriyo kulan xiiso badan leh oo kooxdaasi ay ka fikiri doonaan inay guulaystaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale waxay soo dhaweyneysaa kooxda kubadda, waxay booqan doontaa garoonka Turf Moor, garoonka Burnley ayay ku ciyaari doonaan Liverpool. Waxa waaye Liverpool waxay rabtaa inay horyaalka dalka Ingiriiska ay sii kororsadaan. Weliba xilli ciyaareedkan EPL-ka waxaa moodaa Liverpool in afar kulan ay guuleystaan saddex xilli ciyaareed ee PL-ka ugu horreysay 2018, 2019, markaasoo 97 dhibcood ay heleen, iyo 2019 iyo 2020-kii. Marka Alexander Isak oo kale 125 milyan ku fadhiya inuu daqiiqado ciyaaro waa macquul.
Kulankan haddii Eebe idmo. Kooxda kubadda cagta ee Burnley kulankii ugu dambeysay Manchester ka soo badisay, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagana ay soo badiyeen kulankii ugu dambeeyey. Marka si guud waxaa moodaa Alexander Isak qayb ayuu ka yahay, Hugo Ekitike, Gakpo kale waa diyaar, Jeremy Frimpong isagana tababarkii ku soo laabtay. Si guud waxaa moodaa marka macquul ahaan in kulankan ay qayb ka noqon doonaan dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Liverpool. Barcelona laftigeeda Valencia ayay la ciyaari doonta, iyadoo Lamine Yamal uu maqan yahay kulankan. Weliba macalinka kooxdaasi Barcelona uu ku dhaleeceeyey xulka qaranka in ciyaaryahanka la safay kulan kooxda ay guusha u ekeyd. Valencia Catalan ayayna la ciyaari doonaan kulankan. Johan Cruyff ayaa lagu ciyaari doonaa, waana garoonkii ugu yaraa ee taariikhda kulan La Liga lagu dheeray, 6000 oo bis ayuu qaadaa, maadaama Barcelona Nou Camp weli uusan dhammaanin. Rayo Vallecano ayaa 1-1 la soo galay intaanu fasaxa caalamiga la aadin. Marka Valenciana waxaa moodaa 1-1 inay Real Sociedad iyagana ay la soo galeen kambeykii lasoo dhaafay intaanu gooldaro 1-0 aysan kala kulmin Osasuna. Los G kooxda lagu naanayso waxaa 3-0 ay ku garaaceen Mestalla kooxda kubadda cagta ee Getafe. Carlos Corberán ciyaaryahanka la yidhaahdo waxaa moodaa siisi kala soo dhaafay macalinkooda booska 12aad iyo ku dhamaysan. Barcelona Valencia waxay ku garaaceen 7 gool iyo gool labada kooxoodba labadiisii san ee lasoo dhaafayba. Marka waxaa moodaa Valencia in Barcelona ay ka adag taaba. Lamine Yamal kulankan waa uu maqan yahay oo dhaawac ayuu ku maqan yahay. Marc Casado oo kale waxaa leeyahay isagana Pedri iyo Dani Olmo ayaa laga yaabaa inay ka garab ciyaaraan oo qadka dhexe ay soo wada saftaan. Marka Rashford oo kale laguma soo bilaabi doono kulankan. Kulamada horyaalka waddanka Talyaaniga, Atalanta iyo Lecce wada ciyaari doonaan, Lazio iyo Sassuolo, Bologna iyo sidoo kale Milan, iyadoo Adrien Rabiotna kulankiisii ugu horreeyey uu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Milan. Marka Jarmalka oo kale Werder Bremen iyo Borussia iyaga wada ciyaari doonaan. Faransiiska oo kale Paris iyo sidoo kale Lens way wada ciyaari doonaan. Lyon iyo Rennesna iyagana kulan adag ayaa dhex yaala. Marka si guud waxaa moodaa in kulamada ay yihiin kulamo aad iyo aad u adag oo weliba kooxaha ay rabaan inay ismuujiyaan, maadaama kulamadii afraad toddobaadkana UEFA Champions League ayaa jira. Qodobada kale haddii aan sii raacsado ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Manchester Liverpool bisha January waxay ku dagaalamayaan Adam Wharton inay mar kale fiiriyo macallin ay ka dhigtaan. Nottingham Forestna waxaa leeyahay Douglas Luiz oo ay ka soo bixiyeen 21.5 milyan, 45 daqiiqo oo bis ayuu ciyaaray Premier League 15kii kulan ugu dambeeyey. Haddana 0 minute waay, weli wax ciyaara uu ciyaara ma jirto. Macalinka Aston Villa ayaa digniintii ugu dambeysay loo jeediyey, Unai Emery, afar kulan 0 win 0 goal ayuu wataa. Marka tan intii 1997 98na waxa waye xaaladda noocan oo kale ayaa ku dhacday. Marka kulli waan arki doonaa. Qodobada kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah suuqa haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Fulham Harry Wilson ayay rabaan inay wadahadal cusub ay la furaan, Football Insider ayaa qoraysa. Aston Villa oo kale John McGinn heshiis cusub ayay usoo bandhigeen in ay siiyaan. Marka isagana waan arki doonaa. Bal Gabriel Martinelli hoos ayuu u dhigay arrinta Bayern Munich, 26 milyan Bayern Munich xilli ciyaareedkii hore waa laga diiday. Chelsea oo kale Kenan Yildiz ayay rabaan inay soo qaataan. Ajax daafaceeda Aaron Bouwman, ciyaaryahan yidhaahdo dhalinyaraha, waxaa isku haysta new Virgil van Dijk lagu naanaysaa. Waxaa isku haysta Barcelona, Chelsea, Liverpool, Man City, Man United iyo Real Madrid. Team Talk marka waxay leedahay ciyaaryahanka bisha January suuqa in la keenaa macquula, weliba la iibsadaa. Evertonna 50 milyan ayay diyaar u tahay inay bixiso arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabay Jack Grealish, waana anfaca ayay leeyihiin ciyaaryahanka. Man Cityna waa tii weliba uu qaatay ciyaaryahanka bisha horyaalka Premier League Denzel Dumfries ayay rabaan heshiis isdhaafsi, laakiin ilaa hadda lama oga ciyaaryahanka isdhaafsiisan doonaan. Maguire maadaama qandaraaskiisu dhacaya 2026na, Barcelona muhiimad weyn ayay siinayaan ciyaaryahankan ay soo qaataan. Endrick Valencia iyo Celta Vigo ayaa amaahyo usoo direen inay ku qaataan, laakiin Real Madrid ayaa diiday maadaama ciyaaryahankan weli dhaawac uu qabo. Man Unitedna heshiis cusub ayay rabaan Lisandro Martinez inay ka seexdaan. Arrinta ku aadan Ibrahim Konate iyo Liverpool, Sacuudi Carabiya ayaaba soo gashayba maadaama 22ka bishan uu xirmayo, laakiin waxaa leeyahay ninkan ilaa 2031da Real Madrid ayaa laga yaabaa in qandaraas uu u siixo haddii ay macquul ay noqoto. Marka kulli waan ogaan doonaa, daawadayaal, arrimahaasi iyo sidoo kale qodobada kale ee soo kordhaba. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeya barnaamijkeenii Football Now. Nabadgelyo.